Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kabaldaariga ciyaaraha goor u dhacaya baanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey xaaladaha Arsenal ilaa iyo Manchester United baan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan habeenku eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona. Bogga Barcelona waxaa lagu soo qoray comeback weyn iyo waxay sababeeyeen sababaha ay cayaartan lugta labaad usoo bixi doonaan bay Barcelona boggeeda ku sababeeyeen. Runtii waan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa odayaashii Messi ilaa iyo Cristiano Ronaldo iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-tii, like-ta muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waan sanad maqaarkii baan eegi doona. Waxweeyaan caawa ciyaar badan baa jiri doona. Inter Juventus baa kamid ah ciyaarta weyn ee derbiga. Waxaa ciyaaraya laba koox oo isku dar kusoo guuleystay 56 Serie A yaa is haya. Waxaana ciyaartan aadan ilaabi karin is hayaan ilma Thuram. Lilian Thuram waa la yaqaana, ninkii Faransiiska u ciyaari jiray iyo Juventus u ciyaari jiray Lilian. Ninkan Thuram ilmihiisiiba is haya. Kulan dhexdaas waxaan arkayay kan weerarka inta ugu ciyaara Thuram oo inta gool dhaliyo, ka kale ee la dhashay walaalkiis khadka dhexe inuu ciyaartu gool dhaliyo runtii. Marka family Thuram baa is haya runtii. Marka taas waa taa. Mbappe waan sugnaa isna habeenka hadduu gool kale ku darsan doono. Waa ninka sanadkan inuu rabo inuu bilad la qaado Madrid si uu u nooleysto Ballon d'Or. Yaa isdhahay Cusmaan Dembele ninkan Ballon d'Or kaga hormaraya? Waad arkaysaa hataa Cusmaan Dembele waxa weeyaan hunguriga ku jira. Wuxuu rabaa sanadka xataa mar kale inuu ku guuleysto. Sacuudi xataa ciyaaryahanada PSG ula dagaalay oo wuxuu laaniyow sanadkan wuxuu waa kibirteen, sanadka hore waa dagaalamaysiin buuri, kooxda baad u dagaalamaysiin, laakiin hadda qofkaas isla weyniyaa ku jirto yiri. Xataa hadalkiisa Luis Enrique uu ka xanaaqay oo macnaha Cusmaan hadalkiisa wuxuu ahaa sanadkan ciyaaryahanada PSG yiri macnaha kuma jirto leeyahay gaajo guuleed. Sanadkii hore dad wada shaqaysanan ahayn, wada xamaalinayn ahayn, hadda taag taag iyo isla weyni baa nagashay yiri macnaha. Inkastoo tababaruhu hadalkaas uu mataqaana yani kasoo horjeestay, uu yiri ma ahayn Cusmaan Dembele inuu sidaa yiraahdo. Sidoo kale wuxuu yiri ana xataa uma ogolaanayo yiri ciyaaryahanada inay kooxda ka weynaadaan. Cusmaan hadalkiis wuxuu u muuqday ciyaaryahanada PSG inay hadda yani is dhigteen, haddii caawa kooxda la tartamaysa horyaalka ay badiyaan iyaga hoggaan ku qabanaya. Marka Cusmaan waxaad dareemaysaa in ciyaaryahanada PSG ku bashgaraynayo in koob lagu guuleysto. Haddii koob lagu guuleysto, Cusmaan Ballon d'Or meesha u taagan ya. Saawid wuxuu lahaa waa in ciyaartooygu muujiyaan buri baahi ya. Ciyaaryahanku waa inuu ciyaaro PSG, ma inuu naftiisa u ciyaaro. Ciyaartooyga qaar macnaha iyaga statisticskooda inay hagaajiyaan raba, ayaga macnaha xaasniminaya, ciyaartooyga kale isma siinayaan kubaddu kala jeeda. Marka wuxuu yidhi haddaan saan ku wadno warsiisakan waxba kuma guuleysan doono yiri macnaha. Marka ninkaas Mbappe Ballon d'Or kaga hormara cidna isma dhihin Cusmaan Qabaar. Marka Mbappe Cusmaankian hadda wuxuu ciyaartooyga biishi ku canaananaya, wuxuu yidhi warsaan shaqa maahan yiri, niman aan dagaalano bahasha u macaatay Cusmaan Qabaar. Marka Mbappe wuxuu rabaa sanadkan ugu guuleysta Ballon d'Or, waana ninka runtii asaga iyo Haaland sanadkan aad ay u kacsan yihiin. Mbappe hal gool dheer sanadkan 2005 26 goolasha xul iyo koox la siiyo inta lagu leeyahay dhalis iyo caawin. Mbappe 50 gool ayuu haystaa, Haalandna wuxuu haystaa 49 gool. Habeen dambe Arsenal waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Wigan FA Cup-ka. Arsenal iyo Man United waxaa la tilmaamay inay yihiin kooxaha FA Cup-ka lagu aadiyay taariikhda kooxaha ugu adag ya ayay ka mid yihiin. 15-kii sano soo dhaaf markaa la fiiriyo, Arsenal iyo nimankan la yidhaahdo United tiimyo adag oo culus ayaa lagu aadiyaa. Marka waxa weeyaan fiiri, tan iyo 2011-kii Arsenal waxay wajaheen kooxo adag FA Cup-ka. Weliba 6dii sano ugu dambeeyey waxay wajahayeen kooxaha Newcastle, Liverpool iyo Manchester United. Macnuhu easy one ahayn. Saasoo tahay Arsenal tartankan FA Cup waxay ku guuleystay 2004-tii, 15-tii, 17-dii, 2020-kii. Saasoo tahay kulmo adag iyo lagu beegayo FA Cup mararka qaar ilmo yaraa lagugu aadina. Had City oo kale caawa ilmo yaraa ugu jirta, laakiin Arsenal kulan adag baa yani Wigan iyadu xataa Wigantii hore maaha, waa iska meelahan waayadan jirtaa. Laakiin Arsenal waxaa lagu leeyahay runtii taariikhiyanba tan 2011 kulmo adag bay FA Cup ku ciyaarayeen sida iyaga United. Marka saasoo tahay Arsenal kamaan reebin inay afar jeer ku guuleysteen FA Cup-ka muddada taa. Marka habeen dambe waxay iska ilaalinayaan inuu shock ku dhaco ilmahanu ay reebaan. United oo kale iyagu waxa weeyaan seasonkan already waa la reebay, Brighton baa reebtay, Welbeck baa goolasha ka dhaliyay. Laakiin ogow tan iyo 2011 United qudheedu laba FA Cup ay ku guuleysteen xilliga adag oo xataa mid kamid ah finalka ugu qaadeen Man City 2024. Arsenal waxay aad ula yaaban yihiin bandhiga Eze. Eze ma ahan baa ninkii kalsoonida badnaa ee dadka dhex jiiri jiray, ee goolashu dhalinayay, u caawinayay Crystal Palace ee Man City FA Cup macnaa koobkii ka qaadayay ya maba ahanba.
60 milyan kooxda ugu yimaaday. Toddobaadkan frustration baa ku dhacay, xitaa qaybta koowaad baa ninkan la bedelay, sababta ku aadan ninkii inuu ciyaarta ka dhex muuqan waayey. Odegaard kii yimaaday ciyaarta ka wacdareeyey. Ninkan qaybta koowaad la bedelay kadib markuu kubaddu taabtay keliya 17 jeer. Yacni half timekii ayaa la bedelay. Yacni aad buu ninkii yani ugu xumaanaya waqtigiisa kooxda Arsenal, kalsoonidiisa baa hoosaalay runtii. Yacni aad buu nervous u yahay, nervous wuu dareemayaa. Wuxuu u muuqdaa inuu systemka Arsenal kuwa yara wareersan yahay ay u ciyaarayaan. Laakiin halkii Arsenal berigii uu Crystal joogay wuu dhoola cadeynayay, si free uu ciyaarayay, xornimo ku jirto, fursado buu abuurayay, gool buu dhalinayay. Laakiin imika Arsenal waxaa dareemaysaa in laga rabo inuu difaactamo, inuu gool ka fog yahay, ya yani kuma enjoy gareynayo halka ka. Marka waa la bedelay. Odegaardkii soo galay 23 jeer ayuu kubadu taabtay, waxayna kooxdu muuqatay inay danger ahayd oy halis badnayd markii Odegaard u ciyaaray. Waana sababtu uu ninkan Odegaard keedka ugu jiro. Waxa weeyaan dad badan waxay isleeyihiin, war ninkan maxaa Odegaard keed loogu gelinaya? Odegaard waa ninkii ciyaarta habeen dhaweyd waa ka fiicnaa lagu leeyahay runtii. Ninkan oo Odegaard oo yimaaday ilaa saddex jeer kubadu taabtay, halka ninkan qayb dhan uu ciyaaray isagana 17 uu taabtay. Marka kan baa ka badan. Waxaa taa laga baqayaa booskiisa World Cup halis inuu galo. Booskiisa waxay isku boosiyeen rag culus: Bellingham, Palmer, Foden, Gibbs White, Rashford iyo Anthony Gordon. Marka Havertz ayaa ka dhaawacan Arsenal, kooxda waxay u baahan tahay hal abuure. Ezena ma wacdareynaya lagu leeyahay runtii, Arsenal waa yaaban tahay. Marka taa waa taa. Laakiin Arteta wuxuu sheegay in kooxuhu Brentford oo kale yani Eze uu ku ay ku dhibanaan karo, waa niman physical wuri aad u adag wuri. Marka kulanka noocaas oo kale waa iska adag tahay wuri, way fududahay in lagu fashilmo leeyahay, waa iska caadi. Ya waa nimanka seasonkan Premier League soo garaacay Liverpool, soo garaacay United, soo garaacay laba jeer Aston Villa, bareejo la galay Chelsea, bareejo la galay Arsenal. Nimanku easy maaha waree Brentford soo dhigatay. Taa waa taa. Marka Eze ragga sidoo kale ay ku tartamayaan dhexda waxaa ku jira Bellingham, kaasoo isna World Cup halis uu ku jiro haddaanu garoomada dhawaan kusoo laaban. Inkastoo World Cup fog yahay, waxaa jira ciyaaro Marso la ciyaari doono bisha soo socota oo ciyaaryahanada tababaruhu ku xulanayo. Marka ninkan waqtigu isna la dagaalaya, inkastoo Madrid ay rabaan ninkan si fiican usoo qabto. Thomas Tuchel qudhiisu aad buu ninkan u rabaa. Marka ninkanna waa ragga ka walwalsan booskooda World Cup-ka, waqtiguu la dagaalaya wuxuu rabaa inuu garoomada dib ugu soo laabto doonayaa waqti dhow. Taa wata. Manchester United waxaa kaa yaabay inay balfiiri season kulmo la'aanta ku dhacday, maadaama United hadda fiiri maalmo badan bay iska nasanaysaa ilaa iyo 20-ka bishii laga gaarayo kulanka Everton. Man United ciyaarka lama ciyaari doonto, dhowr iyo toban iska nasiina ah. Markii hore waxay rabeen inay meelahan qadaadiic ka doontaan lacago oo ay Bruni kala soo ciyaaraan, iska baashaal iyo saaxiibo ah ama kulan saaxiibo ah mukabulo. Laakiin ninka Carrick wuxuu yidhi, war waanu nasanaynaa, hana wareerin, lacag ma raadi karne. Marka United sanadkan waa seasonkooda ugu xumaa waqtigooda, 40 ciyaar kaliya seasonka ay ciyaari doonaan. Man United seasonkan hadda Arsenal iyo Man City already seasonkan 40 ciyaar bay ciyaareen. Caawa marka lagu dariyo habeen dambe 41 way tagayaan. Laakiin Man United hadda laazid ciyaar bay seasonka soo marayaan. Seasonka markuu dhamaanayo Man United markaas bay gaarayaan 40-ka ciyaarood hadda City iyo Arsenal ay marayaan. Marka waa seasonkii ugu kulamada yaraa Man United taariikhda ebid weeyaan, waqti dheer kadib. Yani taas maxaa keenaysa? Kulamo tartamadii dhan bay ka soo hareen. Champions League ma jiraan, Europe ma ciyaarayaan, tartamada Ingiriiska Carabao Cup ma joogaan, FA Cup ma joogaan. Marka already dadkan hadda bay 40 ciyaar joogaan intaysan FA Cup ku ciyaarin habeenkii habeen dambe. Kuwaana laazid bay soo marayaan. Seasonka markuu Man United u dhamaanayo, Man United waxay la siman doonaan oo Premier League u dhamaanayo waxay la siman doonaan inta hadda nimankan ay joogaan bisha February 14-keeda. Taasna waa taa. Saacad ugu dambeeyey Cunha ayaa si cad uga hadlay ninkii madax daashka ahaa. Saacad ugu dambeeyey xataa waxaa ku mahadsanayay gabdhaha Man United. Waxay lahaayeen, war haddaad abaaheleegu walaayad saaran lahayd mar raba madaxa kaa jar lahayn bay yidhahdeen. Yacni gabdhaheen haddaad na dhihi lahayd gabdhuhu Manchester hadday shan badiyaan madaxan iska jeer haddaad dhihi lahayd waxbay ku ahlid baa la yidhi. Hadda wiilashu wiilashii hore ma tabar ma hayaan, wiilashu anaga ka cimaamadan ay leeyihiin. Waa tii ay sameeyeen dabaaldega madax jaridda markii lix xiriir ay badiyeen. Ay waxay yidhahdeen shanaad ka hadlaysaa, lix xiriir baan badinay leeyihin toddobaadkan. Marka way ku dabaaldegayeen, way ku mahadsanayeen. Laakiin ciyaarada Man United waxa weeyaan aad bay ninkan ugu cariisayeen. Dad badan waxay yidhahdeen, walaalow ka laaba arrintan ku aadan kooxda hadday tahay taageero cad aad u tahay, walaalow kooxda waa ku dhibsatay, walaalow kooxda waa kaa dhaqaaqi laadahay, pressure baad ku tahay, kooxda baad bahdilaysaa, ceebeynaysaa. Hadda kooxda waxay noqotay FC shan kulan xiriir bay noqotay. Marka wuxuu yiri meel arrintan ugu laabto ma la yiri, waa wada yiri challenge kan. Maalin wuxuu lahaa indhaha aniga wax ka arkaynu lahaa ha beelo dadka ma soo dhaweyd. Shan kulan xiriir easy miya Premier League? Xagaaga dambe ku noqonaysaa kan sax. War shan kulan Premier League easy ma ahna in la badiyo. War ninkan haddii loo jacbur lahaa baasha, haddii Manchester FA Cup ku jiri lahayd halkoo guul ka keen, Europa League xataa hal ka keen, horyaalka saddex ka waa kabay ahaan lahayd iyo Carabao Cup ya. Hadda inta dhiman waa pure, waa saafi, waa shan ciyaar Premier League oo toos, waa macquul ma dadka horyaalka oo qaadi rabo ama tartamayo ma badin karaan shan ciyaar xiriir ah?
Marka ninkan xagagan uu ku dhamaatay khasab waa xagaga dambe. Markay tartamada bataan oo kale waa macquul, maxaa yeele xagaga dambe saddex labado halkoo FA Cup, labado Carabao Cup, halkoo Europe ciyaarihiisa, Premier League kasenaf. Xagaga dambe macquul waa, maxaa yeele kulamada u badan. Hadda sababta kulamadooda seasonkan ay u yihiin 40 ay ciyaari doonaan waxaa keenaysa kulamo badan ma lahayo. Marka ugu dambeeyay ku yimaad ninkan si cad uga hadlay. Ninkan marka wuxuu yidhi aniga meel ugu laabto malaha ma uu yiri, macnaha ma jarayo. Cunha wuxuu yidhi waxba nagama gelin buu leeyahay ninkaas madax jiritaankiisa, xab shaqa iyo shuqul kuma lin yiri ninkaas in madax uu jaro ama yaanu jarin, asee u taallaa, asoo go'aan kama gaarin, ase ma shanaynin oo shan haddaan la keenin ma jira, asee u taalla yiri, macnaha shaqa iyo shuqul ama kulin yiri ninkaas tinta in laga jari inaan laga jarin. Mida kale wuxuu leeyahay ninkaas tintiisa in la jaro annaga shan guul xirin inaan u gaarno, macnaha motivation dhiirigelin uma noqonayso leeyahay ninkaas, yacni inaan shan ciyaar badino asiga dartiisa dhiirigelin noo galayso wuri, macnaha yani waa kasoo boodino ciyaartooyga kooxda Man United ninkaas. Waryaa Manchester ma ogtahay kab weyn ay gashteen, afar Premier, afar guul iyo hal bareejo kabwa guusha idima caddo, afar guul iyo hal bareejo shan ciyaarood waa wax weyn oo Man United ay samaysay. Kooxuhu qaar ma samayn karaan, hadda kuwa tartamaya ma samayn karine. Marka wuxuu yidhi waxba nagama gelin buuri ninkaas tima jirkiisa. Midda kale wuxuu yidhi ya waxa social media wareegaya waxba nagama gelin, annaga waxaa inoo muhiimsan buuri 15kaas dhibcood inaan gacanta ku dhigno, yacni inaan shan xiriir annaga nafteena badino ayaa inooga muhiimsan buuri ninka ka tima jirkiisa. Barcelona saacad ugu dambeeyey saaka waxaa la lahaa Hans Felix ciyaartooyga Barcelona buu ku kacay, maalowdna wuu ku kacay. Saakay Mundo Deportivo siday soo warinayso wuxuu ciyaartoygu sheegay inay spirit la yimaadaan oo dagaalamaan. Maxaa idin lahaa habeen Rafinha maqan, hal spirit kooxdan kuma jiro. Habeenkiina waa la arkatay dhacday. Rafinha hadduu maqan yahay wax spirit leh oo kooxdan ku jiro ma jirto. Sacuudi wuxuu kala hadlay tababaru saakay bay ahayd ka hor kulankooda Isniinta ay ciyaarayaan La Liga. Wuxuu yidhi waxaa laidinkaga baahan yiri spirit, raacasho zaa'id ah iyo gaajo guuleed yaa laidinkaga baahan yiri macnaha. Midda kale wuxuu leeyahay bandhigan aan habeen dhow idinku arki uu leeyahay bandhig koob lagu qaadi kara maaha. Ciyaaryahanadiis wuxuu u sheegay inay is horumariyaan. Midda kale waxaa la soo wariyay xataa qaybtii koowaad ciyaarta habeenkii afar lagu marsiiyey, waa markii ugu horreysay afar gool xataa ninkan uu arkayo. Qaybtaas koowaad waxa uu tababaru ciyaartoygiisu sheegay inay xataa u qalmeen toddoba la geeyo. Wax aad ahaydeen ma laha wuri, macnaha habeenkaas zero ay ahaayeen. Waraa qof haddii makoodo ka madoogaanayso habeenkaas nimankaas waa ka madoogeyd. Laakiin Sacuud Mey Laporta wuxuu yidhi war laba sabab ay ku dhacday yiri, garsooraha oo goolkeena diidayay oo nagu adkeynay yiri. Sidoo kale wuxuu yidhi garoonka jama looga dhigay, garoonkano ma khaleel iyo raaf ah looga dhigay. Micnaha maaragta adiga magaalooyinkiini marka roob da'o oo lo'da ay meesha marmarto ama dadka ay ku ciyaar ciyaaraan, markuu dhulka qalalo caro yani isu tagtay oo waaweyn oo maanta dhan ku tafinaya Bruno ku jiidi karin baa ka hor imaanaya, Bruno dhan kaa halaynaya. Saasaa looga dhigay garoonka. No Barsha waa la yaqaanaa, ninkii rabo garoonka jam looga dhigaa, micnaha garoonka cooska lagu dheereey. Hadda kahor Mourinho saas ku sameeyey Barcelona, wuuna garaacay, Champions League ka reebay. Wuxuu yidhi tag tiki taka yaqaanaan baas maho, cooska hala dheereey ku yiri, yaan la jarin garoonka Inter Milan. Maalin badan cooska ma la jarin, Barca cooska lagu dheereeyey, waa shaqeysay fikradaas, Pep Guardiola ku soo reebay. Kuwaana garoonka waxaa looga dhigay raaf looga dhigay steelkii. Marka Laporte kuma socon karo garoonka noocayo yiri, macnaha habeenkaas waa hawsh waa wax laga sii baaraan degay bay ahayd buu yiri macnaha Hans Felix. Marka wax weeyaan marka laga tago boga Barca ugu dambeeyay waxaa lagu yani xaqiijiyey comeback, lix sabab oo ay comeback ku dhici karto, lix Barcelona ay comeback ku samayn karaan cayaarta xigta boggooda kusoo qoreen. Haddaba waxyaabaha ay soo xiganayaan marka maxaa kamid ah? Waa waxyaaba logiga ay soo xiganayaan Barcelona. Midda koowaad ay ku leeyihiin annaga Barcelona comeback ku samayn karna ay ku leeyihiin, Barcelona baa soo qoraysa, waxay leeyihiin comeback waxaan ku samayn karnaa ay leeyihiin oo afar gool easy noo tahay. Maxay waxay leeyihiin tan markuu Hans Felix noo yimaaday annagu Barcelona bay leeyihiin afar gool iyo ka badan waxaan ku badinay 12 jeer. 12 jeer baan afar gool iyo ka badan ciyaaraha ku badinay. Ciyaaray ka mid ahaayeen Valladolid, Young Boys, Valencia, Olympiacos. Marka haddii Barcelona 4-0 ku badiso, extra time baa la aadi doonaa oo 30 daqiiqa lagu dari doonaa. Marka taas u socon waxay leeyihiin na aamina, waanu samayn karnaa. Waraa Dalare waxaa ka dhigaysa niman Champions League dhan mataqaanaa yacni oo laga reebayo lugta labaad, maxaan samaynaa comeback ah ya waraa nimankan Dalare jeclaa. Madrid way ku dhiban yihiin Dalreegu, laakiin Dalare waa koobka labaad sida FA Cup uu joogaa. Way isku macdahay inaad season ku guuleysto laba league kooba, haddaad Champions League xataa way istiraado war La Liga iyo aniga Dalreegan qaaday, laba league kusoo guuleystay, cimaamad waa. Marka waxay leeyihiin taas waan samayn karnaa. Macalinkanba afar lagu samaysay ay leeyihiin runtii 12 jeer baan midaas samaynay leeyihiin, afar gool aan ku badinay. Midda labaad waxay leeyihiin ciyaarana noo soo laaban doona kulanka xiga. Waxay leeyihiin soo laabashada Pedri, Rafinha iyo Rashford wayna caawin doontaa ay leeyihiin runtii, kuwaasoo seegay ciyaartii lasoo dhaafay. Waana sax, Kulanka Marsla la ciyaari rabaa, taasna Barca waxay leeyihin wayna caawinaysaa. Midda saddexaad Barca kan baa ku samayn doonto waxa weeyaan lugta labaad waxaa lagu ciyaari leeyahay Camp Nou. Camp Nou lagu ciyaaraya, waana seasonkan halka Barcelona sideed ciyaar ay ku ciyaareen, sideediiba ay ku badiyaan, taageerayaashoodana ay dhiirigelinayaan. Taasna waxay Barcelona siinaysaa leeyahay runtii kalsooni weyn. Wow. Midda afaraad, Barcelona waxa ay leeyihiin annagu gooran Champions League usoo baxnay, wareega 16-kan u nasanaynaa, knock outkan hadda la ciyaaraya, playoffkan ma ciyaari doono. Waxay leeyihiin Atletico waxay ciyaari doonaan laba ciyaar, annaga naga dheeriya ciyaari doona leeyihiin. Atletico waxay ciyaari doontaa saddex ciyaarood, Champions League oo Club Brugge ay la ciyaari doonto. Marka iyagoo daalan baanu isqaban doonaa ay leeyihiin Marso. Marso waxaa la ciyaaraya ciyaarta ta 3da Maarso, iyagoo daalan aan isqabanin leeyihiin. Waana saxo, Barca markay nasan doonto Atletico Madrid ciyaaray soo ciyaari doontaa. Marka taasna waa waxay u sababeynayaan inay soo laaban doonaan. Sababta shanaad Barca kusoo bixi doonto, Barca waxay sheegeen comebackii 6-1 bay soo qaateen. Maxaa diidi waynu samayn karna ay leeyihin. PSG iyo afar lugtood ugu soo badisay Barcelona. Camp Nou ayaa la yimaaday, 6-1 baa laga kiciyay PSG. Habeenkaas chance-ku wuxuu ahaa 4-0, waa Champions League ah sida hadday taagan tahay. Lix Barca kusoo baxday habeenka ka gool Cavani dhalaya baasha sii korinaya, macnaha goolkii laga dhalay Barcelona lixdan waxay ku gaartay goolashaa sii badanayno. Hal gool haddii kuwan ay Atletico dhaliso, Barca goolasha kusii badanaya. Marka habeenkaas chance-ku wuxuu ahaa soo bixidda hal bay ahayd ya, laakiin kalsooni waxay qabeen 99% naftooda aaminsan inay samayn karaan. Haddana mid ah marka lagu dhiirigelin waxa leeyahay hadda ka horba 4-0 baan kasoo laabanay, taasuu la socda kaanu baanu ku samaynay. Waxayna mid lixaad ay soo qaateen ay tahay habeenkii 1996-97 Barcelona Ronaldo Figo ay wacdareeyeen. Habeenkaas waxaa ka dhacay ciyaar weyn oo Atletic iyo Barcelona dhex martay. Lugtii koowaad ciyaarta ayaa waxay kusoo dhamaatay 2-2. Lugtii labaad oo Camp Nou ka dhacay sida hadda ayaa waxay ku bilaabatay musiibo, iyadoo Barcelona 2-2 kulankii hore soo gashay. Atletic gurigeeda ka markii la yimaaday, 30 daqiiqa ciyaartu markay socotay, dhaliyihii Atletico Madrid nin la yihahdo Bentik ayaa hat-trick ka dhaliyay kooxda Barcelona, xaaladda ku adkeeyey, 3 aa la geeyey Barcelona. Markaas oo celcelisku uu markaa marayay 5-2, waxaa la all waa u dhamaatay Barcelona. 30 daqiiqa ugu ciyaar ugu horeysay ciyaarta waa habeenkaas, waa habeenka hal ciyaarood tii ugu dambeysay oo lagu kala tagaa, 5-2 baashi tagtay. Qofkas wuxuu aaminay oh wax walba ay dhamaadeen, laakiin Barcelona ayaa dib usoo daraal celisay. Ronaldo el Fenomeno Brazilku intuusan Madrid iyo Inter meelaha tagin Barca soo maray mugtahay, intuusan Inter aadin, Fenomeno ayaa laba gool ku dhaliyay 3 daqiiq gudaheeda. Wax walba way soo laabteen. Markay Barcelona ay bahashu 2-3 ka dhigeen, still waa loogu daray goolka afaraad oo ninkii hat-trick dhalinayay 30 daqiiq markay ciyaarta maraysay yaa ugu daray. Mar kale Barca rajadeeda way luntay. Kadib haddana mucjiso ayaa isla markii habeenka dhacday. Luis Figo oo isla markii dambe Madrid ku biiray, hadda lajinimada Barca way ka saareen, dadku aad u necab yihiin maadaama Madrid toos ugu biiray. Figo intuu gool dhaliyay, Ronaldo mar kale dhaliyay, ayaa nin la yihahdo Juan Antoni Biza buu mid kale ku daray. Barca ku badisay ciyaarta 5-4. Habeenkaas mucjisada ugu weyneed maqaarkaa la sameeyey. Haddana waxay aaminsan yihiin 3da Maarso inay middaas samayn doonaan. Waa lix waxyaabood Barca ay aaminsan yihiin inay samayn doonaan, ay kusoo bixi doonaan habeenka kaayo. Taa waa taa. Tababar Barca wuxuu yidhi ma dhamaan kulanku. Waa ka Frenkie de Jong wuxuu yidhi sawirkaa noo muuqda hadduusan AI ahayn, hadda walaal fadeexa ka dhacday Broniga La Liga, ceeb ayaa taalu La Liga, garsoor xumiyaa taalu kala jeeda. Macnaha banoonigan aan u jeednaba horta habeenkii waxaa dhacday technologigaa shaqey weysay, still haddana Barca goolka waa laga diiday, 7 daqiiqa ilaa 8 daqiiqa qaadatay. Marka wuxuu yidhi banoonigan aan arkayno oo dib sawirkiis markaan u fiirsano, hadduunan ahayn mid Photoshop lagu soo sameeyey AI oo wax sawirkan garoonka laga qaaday, waxay leeyihiin horyaalkan ama waddankan garsoor kama jiru leeyahay. Runtii waa fadeexad ballaaran buu kala jeedaa. Taas waa ta. Caawa Nasr baa ciyaari doonta. Cristiano waa soo rogaal celiyey, kunkiibu halkii ka wadayaa. Xataa David Beckham oo Messi madaxweyne u ah waxa uu qabaa Ronaldo in da'dan xataa wax kale uu ku yahay, yani macnaa mugtahay beri run sheegid buu leeyahay Ronaldo. Inkastoo Messi, inkastoo Beckham la joogo, haddana Beckham maan macnaha inuu qariya ma ah Ronaldo inuu nin laacib yahay, inuu xaqiira ma ah. Taa Beckham wuxuu ma taqaanaa Ronaldo wuxuu yidhi nin cajaa'ib weeyaan, koox walba usoo ciyaaray, sumcad buu ku reebuu leeyahay runtii, Portugal, United, Real, Juventus, Nasr. Wuxuu leeyahay waayihiisa xirfad cajaa'ib ayuu soo qaatay, ya ilaa iyo maantadan ayuu still wacdareynayaa. Runtii wuxuu leeyahay waa nin unbelievable buu ku tilmaamaya Cristiano Ronaldo. Marka wax weeyaan cumadu ku tuuray, dadka qaar waxay isleeyihiin Messi waa nin xirfad yaabi ah, xirfadiisu ka caawinaysa inuu banooniga maanta dhan u wacdareeyo.
Maya, inkastoo Messi magic yahay oo xirfadiisu taafi tahay oo aan la barxin, haddana Messi u baahan yahay. Yaanu Messi tababar badan iyo gym u baahnaanin, laakiin Messi u baahan ugu yaraan xataa cuntadiisa inuu iska soxo. Ya marka Messi si kastuu magic u yahay, haddaanu cuntadiisa sixin, Messi ma gaari lahayn heerkan banooniga. Saa ugu dambeeyey gabadhiisa, xaaskiisa Antonella Ruska waxay tiri: "Odaygayga mar walbaba diet ayuu ku jiraa, yani jirkiisa u ilaaliyaa, yani cuntooyin isku dheelitiran buu cunaa, yani iskama cuno zaaid uma cuno." Ay kala jeedaa cunto iyo wax kastana iskama cuno, afka ma geliyo. Odayga waxay leedahay diet buu ku jiraayo, maxaa yeelay waa shaqadiisa banooniga. Hadda Ronaldo iyo Messi shaqadooda waa, laakiin inagu maanta nolosheena kale caadiga ah inaguna caafimaadkeena ku jira. Taasna waxaa dadka qaar waxay ku leeyihiin mataqaanaa, oh, waa raggaas banooniga ay ciyaaraanoo dantoodii shaqadooda ku jirta inay mataqaanaa diet ku jiraan oo jirkooda ilaaliyaan, laakiin inaguna caafimaadkeena ku jira inaan jirkeena ilaalino. Ya waana qofku waa sababta dadku leeyihiin qof kasta wuxuu cunuu yahay. Haddaad jawaan cunto ama saxan fiyooraha soo bixiso, un saxankii baad la mid noqonaysaa, waa luka kuweweysaa. Ma cabnay leedahay qamriga iyo bahalka sikareedka ah. Ya waxaan isku daynaa wax walbaba organiga inaan ka isticmaalno, saas baan samaynaa. Marka odayga xataa uu u baahan yahay cuntadiisa inuu iska soxo si wax u qabsado. Taa waa taa. Slot wuxuu yidhi: "Waan rabnaa inaan heshiiska cusub ka sixno Ibrahim, waan rabnaa inuu nala joogo." Leeyahay runtii Talyaanigu waxaa la hadalayaa dhunkashadii uu dhunkaday tababaraha Juventus Spalletti gabadhii wariyaha ee ka da'yareed ee wareysanaysay. Dad badan way la yaabeen, waxayna yidhahdeen: "War niyow, ninka kanu gabadhuu ku xadgudbay, wuxuu ku sameeyey harassment buu ku sameeyey, kambalo wayaan kano." Gabadhu waxay tiri: "No, joojiya, waxba dhib uma arko, waxbuu sharxayay leeyahay odaga." Yaha Spalletti sanadkan wuxuu markay isla ciyaarayeen ciyaar bareejo ku dhamaatay oo ay la ciyaarayeen kooxda Lazio, ayaa Spalletti wuxuu sharxayay VAR-ka iyo sida wax u xukmiyaan waqtigan banooniga. Wuxuu sharxayay mid waxaa jirta sahlan iyo mid aan ahayn rigoore in lagu bixiyo, waxaa jira kuwa laga tegi karo uu ka hadlayay. Marka asoo u sharxaya waa adigoo dhahaya okay, ma marka qaar baan iskaga dhex turtay markaan oon igu dhex qabto barnaamijka, mar anigoo koox ka hadlaya, war nimankii kooxdaas war inta la qabtay baa si biyo camal loo qurquriyey oo aan ku dhex darsaday, macnaha yacni oon baa ihayo yaa hadhow jarid inaan galin. Marka waxaan kooxdaas meeshuu yaalaa biyihii, waxaan siri oon baa ku qabtee. Marka koox baan ka hadlay, waar nimankii waa la biyihii camal baa loo qurquriyey daf waana un meesha ku dhex cabay. Marka ninkan asoo sharxayay waxa foul ah ee dilid ganaaxa lagu dhigo iyo taabashada qofka uu taabanayo ciyaaryahanka kale ee penalty lagu dhigi karo yuu caddaynayay. Markaas buu intuu soo baxay wuxuu yidhi garabkeeda ka dhunkooday. Marka waxaa jirta uu leeyahay farqiga intaas waxa laga sheekeynaya maxaa rigoor noqonaa iyo maxaan rigoor noqonayn, taabasho noocee ah ayaa rigoor lagu dhigaa. Marka aniga haddii aan yidhi intuu dhag ka siiyey gabadhii garab ka dhunkooday, adduunkii dhan baa yaa war waxaa la yidhi ninkan gabadhu waxay tiri maya, ka leexda. Gabdhuhu marka iyaga ayaa dhihi kara ninkan igu xadgudbay. Waxay tiri gabadha, waxay tiri maya, wax iguma xadgudbin, keli wax buu sharxayay. Yaa marka dhiiquu gali gaaray isbuucaano. Waana Juventus oo runtii 31 sano isku xiga ay soo mariyeen niman xariifiin ku ah nambarada noteen. Yildiz baa iminka ku cadreynaya, 25 gool ku maraya 106. Pogba, Dybala, Tevez ilaa Del Piero, legendka weyn, 200 oo gool, 208 gool buu nambarka ku dhaliyay. Waar asxaabta, nabadgelyo.